Ma jiro camal saalixa oo qofku Ilaahay ugu dhowaado xilli uu qaban lahaa maalmo hadday tahay maalmahan maalmo ka wacan, hadday tahay safka hore salaadaha faralka inuu ku dadaalo, sadaqad hadduu la baxo, dacwadda iyo khayrka intaba inuu la shaqeeyo. Maalinta ugu badana Ilaahay addoomihiisa naaruu ka xareeyaay, innahu yowmu Carafa, akhi lmuslim wa ukhti lmuslim, waa yowmun waaxid oo sanadka oo dhan halkaa maalin kusoo maraysa. Fadaaisha intaa leeg baa lagu sheegaya. Ilaahay baa addoommada naarta ka xoreynaya, waxa weeye Ilaahay baa u dembi dhaafaya, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku dhaartay. Maxay tahay waajibunaa tujaaha hada alyowm ashariif? Maxay tahay maalintaa yowmu Carafa inaynaan soonkeeda aynu ku dadaalno, ducada iyo baryada iyo baahida aan Ilaahay u qabo waxaan u kaydsanayaayoon dib ugu dhiganayaa yowmu Carafa maalinta ay gaadho inaan Ilaahay gacmaha guruta oo ummaddeenna qalbigooga inuu Ilaahay isu keeno oo midnimo ay dadkani noqdaan oo horumar ay gaadhaan oo cadowgooda meel ay uga soo istaagaan, oo inta magacooda ku shaqaysanaysa ee iyaga kala daadinaysana Ilaahay iyaga dhibaatada ku celi. Nolosha wanaagsan xaggee bay jirtaa? Markaabaa gebagabadii waxay ku soo dhammaatay nolol wanaagsan waxa haya qofka Ilaahay rumaysan, aliimaanu billah waalcamalu saalix. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, insha Allahu tacaala waxaynu isku boorin doonaa inta khudbadda Jimcaha ka hadhay mawduuca maanta khudbaddeenu ay tahay oo ah inaynu ka faa'iidaysanno si guud 10kan cisho ee barakaysan ee aynu maalmahan ku jirno. Ilaahay mahadii, alxamdu lilah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaynu gaadhnay afdalu ayaami dunya, maalmihii adduunyada ugu fadliga badnaa baynu gaadhnay, oo ah 10kaa ugu horeysa bisha Dilxijo la yidhaahdo, oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: maa min ayaamin alcamalu saalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam alcashr. Ma jiro camal saalixa oo qofku Ilaahay ugu dhowaado xilli uu qaban lahaa maalmo hadday tahay maalmahan maalmo ka wacan. Laa ay saxaabadu ay Nebiga weydiiyeen: xataa jihaadkii me, yaa Rasuula Allah? Oo Nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam: ilaa jihaadka laftiisa hal noocoo jihaadka kamida mooyaan, oo ah dee ninka baxa isagii hantidiisii iyo faraskiisii iyo naftiisiiba ayna soo noqon, kaaunbaa ka fadli badan buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam camal la qabto maalmaha. Culimmadu waxay ka warrameen khasaa'ista ugu waaweyn ee maalmahani sidaa ay ku noqotay. Kow waxa ka ah, waxaa ku jirta yowmu Carafa baa ku jirta. Sidaa darteed baa culimmada shuraaxda xadiisku markay kala farqinayeen 10ka ugu dambeeya bisha Ramadaan iyo 10ka ugu horeeya bishan hadda aynu ku jirno, waxay culimmada muslimiintu ay yidhaahdeen haddii ay noqoto habeenna waxaa ugu fadli badan 10ka Ramadaan, waxayna ugu fadli badatay waxaa ku jirta habeenkii Leylatulqadriga 10ka ku jira. Hadday dharaar noqotona waxaa ugu fadli badan cashru luulaa min Dilxija, laanna waxaa ku jirta bay culimmadu yidhahdeen yowmu Carafa. Waxaa kaloo culimmada muslimiintu ay sheegeen, iyagoo ka istimbaadaya aayaadka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, maalinkan 10kan cisho waxa uu qofka muslimkii dhammaan u kulmaayo cibaadaadkii oo dhan, hadday tahay salaad, hadday tahay sadaqad, hadday tahay xajkii oo rukni arkaantii Islaam ka mida, hadday tahay waxa weeye qurubaad oo dhan. Maa min ayaamin alcamalu saalixu fiiha, camal waloo samayso oo saalixa oo Ilaahay loogu dhowaadaayey maalmahan wuxuu kari karaa qofka muslimkii inuu u saciyo, inuu sameeyo, hadday tahay safka hore salaadaha faralka inuu ku dadaalo, sadaqad hadduu la baxo, dacwadda iyo khayrka intaba inuu la shaqeeyo. Walaalayaal, waxaa maalmahan ku jira sida aynu sheegnay yowmu Carafa. Yowmu Carafa, wamaa adraaka maa yowmu Carafa. Waxaa laga doonayaa qofka muslimka ah fursad wal oo ina soo marta nolosheenna oo aynu Ilaahay ugu dhowaanayna inaynaan dayicin. 10kan baa ka mid a, maalinta Carafaa ka mida si gaara. Waxaa ka mid a, walaalayaal, yowmulcarafa waxa uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa maalinta Ilaahay uu abuuray, maalmaha Ilaahay uu abuuray waa maalinta ugu badan ee Ilaahay addoomihiisa uu naarta ka xoreeyay buu Nebigu sala Allahu calayh wasalam. Wa bacdeen haddana yubaahi bihim almalaa'ika, waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu faanaa Oo ugu muujiyaa madaahir alfakhri waalkaraama waasharaf malaa'igtiisa. Markaasaa wuxuu odhanayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam sida uu yidhi: maa min yowmin akthara min an yuctiqa allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa. Maalinta ugu badane Ilaahay addoomihiisa naaruu ka xareeyaay, inahu yowmu Carafa, akhi lmuslim wa ukhti lmuslim, waa maalinta Carafa. Wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay waa soo dhowaadaa dhowaansho isaga u qalma, markaasaa uu soo istaagaa addoomaha korkiisa, markaasaa malaa'igtiisuu ugu faanaa, markaasaa wuxuu idhaha: maa araada haaulaa'i, kuwani maxay soo dooneen? Ilaahay waa garanayaa, innahu yaclamu sira wa akhfaa. Allah subxaanahu wa tacaala waa garanayaa inay addoommahani uga yimaadeen min amaakin mutafariqa, tarakuu min awdaanihim wa bilaadihim, oo ay buurta Carafa ay isugu yimaadeen iyagoo doonaya naxariista Ilaahay iyo maqfiradiisa. Laakiin culimmadii waxay yidhaahdeen waa su'aalu listifhaam waaliqraar waltashriif walkaraama. Ilaahay malaa'igta ayuu wuxuu dareensiinayaa addoommahani inay sharfan yihiin, inay karaamaysan yihiin, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafayo oo ay halkaa kaga soo noqonayaan iyaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembigoogii uu dhaafay. Alcalaamatu Ibnu Rajab wuxuu yidhi: yowmu Carafa waa maalin laga xoreeyo dadka naarta. Ilaahay wuxuu naarta ka xoraynayaa, buu yidhi, cidda Carafo istaagtay iyo cidda aanan istaaginba. Sidaa darteed bay u noqotay, buu yidhi Alcalaamatu Ibnu Rajab, maalinta Carafo ku xigtaasi ciid sidaasay u noqotay buu raximah allahu tacaala. Walaalayaal, yowmu Carafa Ilaahay baa ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye Ilaahayna wuxuu ku dhaartaa wax weyn oo sharaf leh oo karaamo leh uunbuu ku dhaartaa. Alyowm almashhuud wa shaahidin wamashhuud. Waxaa nebiga laga soo naqilay sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: yowmu lmashhuud waa yowmu Carafa. Sidoo kale Cabdullaahi ibnu Cabbaasna waxaa laga soo naqilay inuu yidhi washafci waalwatri markuu fasiraayey wuxuu yidhi: shafcigu waa maalinta adxada, watriguna wuxuu yidhi waa maalinta Carafada, maadaama ay tahay maalintii sagaalaad. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, maalintaas waa inagu soo dhowdahay ciddii Ilaahay uu gaadhsiiyo. Akhi muslim, maxaa kaaga qorshaysan? Waa yowmun waaxid oo sanadka oo dhan halkaa maalin kusoo maraysa. Fadaaisha intaa leeg baa lagu sheegaya. Ilaahay baa addoommada naarta ka xoreynaya, waxa weeye Ilaahay baa u dembi dhaafaya, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku dhaartay. Maxay tahay waajibunaa tujaaha hada alyowm ashariif? Maxay tahay, walaalayaal? Dardaaranka ay koowaadan isku dardaaran waxa maalintaas in lagu dadaalo, aynu ku dadaalno altafaruq licibaadati illahi subxaana wa tacala, inaynu cibaadada Ilaahay inaynu u tafaruqno, oo qof waliba uu fasax soo qaato, kii shaqaynayeyna fasax uu soo qaato, kii mashaaqil lahana mashaaqishaada aada iska yarayso, oo qofku u tafaruqo maalintaas. Waxa weeye min duluuci alfajri ilaa quruubiha inuu ku ictikaafo masaajidda Ilaahay, inuu Qur-aanka akhriskiisa badiyo, inuu ducada u farabadiyo. Waxaan kaloo isku dardaarmaynaa maalinta yowma Carafa in aynu ka faa'iidaysano. Ficlan qofku haddii uu kari waayo sagaalkaa cisho inuu wax ka soomo, maalintaa yowmu Carafa inaynaan soonkeeda aynu ku dadaalno, gaar ahaan dadka aanan xajka aadin maalintaa inay Carafo soomaan fadli weyn bay ka helayaan. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allah an yukafira sanata alatii qablah wasanata alatii bacdah. 2 sano ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam fadligeeda uu ku sheegay. Nacam, wa ficlan kabaa'irtii xataa qofku hadduu ka toobad keeno maalintaa toobadiisa si heer saraa loo aqbalaya. Waxaa kaloo walaalaan isku dardaarmaynaa maalintaas yowmu Carafa ee soo socota inaynu farabadino ducada, ducada inaynu farabadino. Baahiyo badan baynu qabnaa. Ilaahay nebigiisa wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan walyastajiibuu lii waliyu'minuu. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: Nebi Maxamed oo addoommahaygu haddii anigay kaa weydiiyaan waan u dhowahay. Quluubteenna inaynu khaalis ka dhigno, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aynu u jeesanno. Maalintaa yowmu Carafa saxaabadii nebigu sala allahu calayhi wasalam iyo dadkii wanaagsanaa waxay odhan jireen: ducada iyo baryada iyo baahida aan Ilaahay u qabo waxaan u kaydsanayaayoon dib ugu dhiganayaa yowmu Carafa maalinta ay gaadho inaan Ilaahay gacmaha guru taago.
Nebi Maxamedna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa buu nebigu alay slam. Duca qofka muslimkii uu ducaysto waxa ugu fadli badan ka maalinta Carafo uu qofka uu ducaysto. Waa idlaaq. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu wa cala kulli shay qadiir. Baahiyo badan baynu leenahay. Caafimaad baa qaar ka cabanayaan dadka. Waxa weeye xawaa'ij badan baa jirta oo adiga iyo Ilaahay uu naga dhaxayso oo aadamo kale uuna ogeyn. Akhi lmuslim, ma aladii yamnacuk inaad weyse qaadato, guryaha Ilaahay aad dhex fadhiisato maalintan oo maalin shariif oo karaamo badana, inaad adoo saa'ima weliba haddaanad xajkii aanad joogin inaad gacmaha koritaagto wata Ilaahow baahidaa baan qabaa, addoonkaagii baan ahay, gacmahan qoos dhiganaya. Allah subxaanahu wa tacaala yastaxyi bale, Ilaahay waa ka xishoodaa addoonkiisa oo la yimid shuruuddii ducada lagu ajiibayo. Wa ficlan ducadu waxay u baahan tahay asbaab bay u baahan tahay, asbaab alijaaba adducaa. Culimmadu intaasoo kutub bay ka qoreen iyagoo axaadiista nebiga kasoo dhamba qaatay. Ducada mawaanic bay leedahay. Mawaanicda ducada hor istaagta waxa kow ka ah xoolaha ummadda inaad cunto biqayri xaq inaad ku cunto. Calooshaada waxa aad gelinaysa inaad garan weydaay, ma xalaal bay kuu tahay mise xaaraan weeye? Hada nuqda muhima ayuha almuslimuun cibaad Allah, laabud an turaajic anfusana. Qofku waxaa laga yaabaa inuu leeyahay maxaa diidaya habeen walba gacmahaan kor u taagayaa, baahidiina ma helayo iyo wixii aan doonaye. Naftaada dib uga noqo. Hunaaka shuruud baa jirta ducada lagu ajiibo. Waxaa ka mida inaad xalaal quudato. Weliba waxaa lagu jiraa fii waqtin ay fitanka iyo dhibaatada ay badatay, duruuftuna ay badantay. Ficlan qofku markay baahidu ku bataanay duruuftu badatana, qofka waxay noqonaysaa aragtidiisa ugu weyn inuu wax cuno. Laakiin inaad wax cuntaayi naarta hee kaa badbaadini mayso. Inaad gaajo ku seexataay adoo xoolaha muslimiintu ay kaa nabad galeen waa sharafta ugu weyn weeye. Laakiin innagu waaban isku dhiiri gelinaaba, markan meel baa la geeyo, xil baa loo magacaabo, markan maxaa waxba cuni maayo baa lagu oranaya. Isagii baad halaagaysaa, awlaaddiisaad ka halaagaysaa, mustaqbalkiisa dambaad ka halaagaysaa. Hadhow xilka marka laga qaado uu daadaamaya qofkan, xataa wuxuu garan waayaa waddada uu socduu garan waaya. Sababtu waa maxay? Umaba aabba yeelinba. Marka maalmahan iyo maalinta Carafo, walaalayaalow, ducada ha farabadino. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu ducada inaga ajiibo. Aamin dhaa walaalayaal. Nafaheenna ha u ducayno, qoysaskeenna ha u ducayno, oo awlaadda ha u ducayno, oo waalidadeennii inta nool iyo inta qabuuraha ku jiraba ha u ducayno, oo muslimiinta dhibaataysan haynu ducayno, oo ummaddeenna qalbigooga inuu Ilaahay isu keeno, oo midnimo ay dadkani noqdaan, oo horumar ay gaadhaan, oo cadowgooda meel ay uga soo istaagaan, oo inta magacooda ku shaqaysanaysa ee iyaga kala daadinaysana Ilaahay iyaga dhibaatada ku celiyo, ha ku ducayno. Walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa maalinta Carafa. Qof waloo muslim oo yowmu Carafa gaadhaay waxa uu xasuusanayaa nicmadda islaamnimada iyo dhammaystirkeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda ayuu xasuusanayaa. Waa maalintii Ilaahay uu diinka dhammaystiray. Waa maalin weyn weeye yowmu Carafa. Walidaalika baa aayadda Qur-aanka alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina, aayaddaasi waxay soo degtay yowmu Carafa, maalin jumco ah oo nebiguna khudbaddii taagan yahay. Maantaan diinkii nii dhammaystiray. Oo qofka iimaan haysta yaa ka qiimo badan, oo qofka diin haysta yaa ka sharaf badan, oo qofka isaga iyo qoyskiisiiba diin ay haystaan yaa ka wanaagsan, oo qofka dal diin iyo waajibaadkiisi uu ku gudan karaya degan yaa ka wanaagsan. Haddaad adigu moodayso noloshu inay tahay manaasib hadday tahay, iyo ikam iyo dhaqaalo badanoo ku soo gala hadday tahay, iyo gawaadhi iyo guryo hadday tahay, qaar intaaba haystaa jira maanta adduunyada korkooda oo haddana qalaq iyo istaras iyo murugo iyo kadeed uu dhammaaday, oo nihaayatu xayaatumna ay ku dhammaatay inay naftooda halaagaan. Adiguna Waagaa kuu baryaaya, waxaad ku waabariisanaysaa Ilaahay xaggiisa aad u jeesatay salaad subax. Waad seexanaysaa, xayaatadaada oo dhan waxaad ku khatimaysaa Ilaahay horjoogsigiisaad ku khatimaysaa. Carabkaaga iyo afkaagu wuxuu ka suuli laayahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Qanaaca bilqaliil, aliimaan billahi subxaanahu wa tacaala. Adduunyada oo dhan baa maanta waxaa lagu muransan yahay ayna alxayaata asaciida, nolosha wanaagsan xaggee bay jirtaa? Markaabaa gebagabadii waxay ku soo dhammaatay nolol wanaagsan waxa haya qofka Ilaahay rumaysan, aliimaanu billah waalcamalu saalix, ee noloshaas ku jira ayaa xayaato wanaagsan haya, habeenkiina xasilooni ku seexanaya. Marka maalinta Carafo qof waloo muslimi wuxuu xasuusanayaa diinkan islaamka ah qiimihiisa iyo dhammaystirkiisa iyo inuu Ilaahay inoo dooray diinka inaynu markaa ku fara adeegno. Ayuha almuslimuun, awlaaddeenna aynu barno, xaasaskeenna aynu barno, ummaddeenna aynu ku hogaamino. Xalkooda iyo horumarkooda wuxuu ku jiraa alislaam. Xal alwaxiid huwa alislaam, xal kale ma jiro. Waxaynu walaalayaal isku xasuusinaynaa maalmahaasi waxay ku gabagaboonayaan maalintii aynu ciidi lahayn. Waa ciidda weyn, alciid alakbar, ee xajkiina la soo gudanayey. Waxaa jirta dad badan oo maalintaas waxaa ugu qiimaha badan oo qofka muslimka uu qabto marka salaada ciidda laga yimaado waxa weeye inuu qofku sameeyo hadigii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo odxiyadii inuu sameeyo. Dad badan oo dhaqaale haysta oo karaya waxaa jira arrintaas iska waxa weeye iska dhayalsada. Haddaa xataa reerkaaga hadday kaa maqayn, adigu aad joogto, adaa ka wakiil noqon kara. Waxa weye dadka muslimiintaad yaad gaadhsiin kartaa. Marka arrintaa waad ogtihiin qisada ay ku timid iyo halka ay ka timid iyo halka nebigeennii sala allahu calayh wasalam Maxamed aha waxa weeye looga soo dhiibay iyo cidda lagu furtay iyo fadliga laga helayo. Marka waxayna culimmadu yidhaahdeen kolba fadligeedu wuxuu tegayaa inta ay leeg tahay dhaqaalaha aad ku bixisaay iyo neefka aad soo iibisay. Marka taana aada iyo aad ha isku xasuusinno oo dadka aynu ku baraarujinno in hadyigaas qiimiga badan ee odxiyada in lagu dadaalana aynu aada iyo aad aynu isku xasuusinno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa inuu maalinta yowma Carafayna gaadhsiiyo, kuwa ka faa'iidaystana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga yeelo, innagana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha aynu 10-kaa cisho ee Dilxija aynu qabanaynana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo, qulubteennana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo nadaafiyo, qulubteennana Ilaahay noo nadiifiyo, kuwii camalka laga aqbalana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo. Inta xanuunsanaysa ee dhakhtarada ku jirtana Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama Allah siiyo. Inta dhibaataysan, inta aynu ognahay, inta aynaan ogeyn, Ilahay dhibaatada Allah ka dulqaado. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.